Way maqlaysaa? Faarax maanta xildhibaannimo uma socdo. Wuxuu rabaa inuu Soomaali weyn badbaadiyo. Wuxuu rabaa Garissa County inuu badbaadiyo. Wuxuu rabaa inuu, waa ninkii wax qaban lahaa, waa ninkii wax tari lahaa. Maanta kuurihiinnu maanta uu hiil taagan yahay. Waxaan ina leeyahay ciddii reer Faarax u hiiliya. Maanta dadkiinna u hiiliya, awlaaddiinna u hiiliya, ummaddiinna u hiiliya, dadkiinna u hiiliya. Waa maanta waxtarkiinna.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum. Chairman, chairman.
Qaxootiga meeshuu wuu tegaya, sharciga wuu dabagelayaa. Hadduu dabageli waayo, aniga ayla imaada. Marka waxaan rabaa inaad ila dooratiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa waaye qorraxda way kulushahay, waqti yar baan rabnaa.
Aniga been gudbaatmay.
Sagaalkaa dab waa waxa isagoo ku dambeeya degaankii Abaarsado saxarayuu u dambeeyaay. Maamulkii daciifii bulshada lagu yara degayaay, hala doorto Dawaara bulshada daadahayn kare. Hala doorto, isagaa bulshada daadahayn kare. Ma murmaan mahiigaanka iyo milana joogaale, ma murmaan waa muruq yar iyo maaroqa ahaane, ma murmaan miskiin tugsadiyo maalinkii qabee, ma murmaan muftiga caabidka macalin. Yaan cidina diidayna cadreeduu ku dhashay yaa ahayd boqor ciyaalkeeda adiguna cadnoolbaadiyo geesi cilmixiya cimrigaa ha jiro, waxaad ahayd geesi caan baxay. Okay, sidaa kuu dhisaya carraantay ka dhigaya lacagtan jugsiina jaalla kama yeelina jaw baan ku leenahay jaahilow dadkii nacay Dawaaraanu jecel lahay, juwaanu leenahay jagada istaahila. Hala doorto.
Dadka hadda jooga meeshaas ahaanaa reexgareer maanta haweeney qaaligahayd Faarax Macalin Dawaar ayaa nala jooga. Faarax waxaan ku naqaanaa dadaal dheeraad iyo daacadnimo ku naqaanaa. Faarax waxaan ku naqaanaa dadaal dheeraad iyo daacadnimo ku naqaanaa.
Koley Faarax Macalin bulshada Soomaaliyeed aad bay u taqaanaa. Waa geesi aan gabanin oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan tahay u dir dabqala, gobonnimada Soomaaliyeedna raadi. Meel kastoo bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed Itoobiya lagu xasuuqi jiray, wadankii ONLF aad garanaysaan, iyo dadkii Soomaaliyeed ee la gumaysan jiray. Markay Tigraygu waddankeena intay qabsadeen, cid ka hadasho la waayey, geesiga keliya ka dhiidhiyey buu ahaa. Marka waxaan leeyahay in dhaweyd bagabay maan qorshayn qalindhigiisii qowlkiisa waa tan mar hore qaabideen xidhay, maantana dareen bay qasbo waa qandhanayaaye. Balanqeexo maantoo kale u qiimo leeyahay. Qani xoolaha iskiya nima qarash lahayn fiican, nin weliba qiyaas buu hadlaa, qaab u dhigan meele qorshuhu uu leeyahay dhammaan wuu qotomiyaa. Anna maanta waxaan qaadayaa wada qara weyn qalqalloocin maayo lay baray qiyaasteede, qadafkan ka dhowraa runtana waan qotomiyaay. Qablankayda maqal maasada qabatay laabtay, khibradii aqoon bay rabtaa la isku qaadaay, qadka la isku dhaafaana waa qaabka loo dhigay, doorashada qofki helin waa qayd u sii xirane. Dawaara wuxuu noo qabtaan maanta qiraya. Waa badan yihiin qaab kastoo tahay, inkastoon qiyaas lagu helin qowlna lagu koobin. NFD qorshaynteeda iyo qayb ka yahay weyn, keligii wixii u qabtaan soo qadimayaa.
Deegaanka waan wada garanaynaa. Caafimaadka isaga wuxuu qabto waa nin qaali ah. Qarnigaynu joognaa haliyay qaybta gala weeye. Faarax waa wadani qiiro gabay qabkiisii. Qarniyaal dagaalkii qasoo qoobku kala raacay. Qarniyaal dagaalkii qasoo qoobku kala raacay. Qasbad iyo waraagkii la galay qaarna naga lahay. Isqariijintii rabtokee qoys cusbaa gaadhay. Qowrac iyo qaliin iyo wixii qoobku lagu raagay. Qorqorba wixiina lagu riday qaarna lagu aasay. Itoobiya qallooc iyo dhibkuba waa qorshaha guule. Isagaa qadiyadii u kacay dhiigga loo qubayay. Oo shacbigii gumaysigu oo shacbigii gumaysigu qaribe qarash ku taageeray. Waddankeenu waa muuqaxiyo qaranka soo booqday. Ee qabilka baasiya bulshada qarash ku leynaysay. Ee ciidaani qaaliga ahayd dhiigga lagu qooshay. Qarax madfac qawle qarax mira iyo dhiigga isagaa qaxootiga dejiyey qarankii naafoobay. Qayladhaanta isaga u diray qaaradaha oo dhan. Soomaalidana qamar buu noqday walaasideedii. Qabyadkeeda dhaabaa qirto waa nin qarnigaynu joognaa waa qaranka Soomaalida waa loo diido qoysiga ugu deeqoo bulshada Faarax kor u qaad, isagaa wax noo qaban karaa kunugu taageera.
Bulshakeeda taagdaran loogu darajaad beeraha maskiinkiyo dulmanaha isweydii isagaa ku doortay Cumar loogu doogalay sida aagga tamayow xuduudiisa xoogiyo cidiyaha diyaarsaday ayaa looga hararaa Faarax Cali. Beerada ingeesiyow qadamyada weliga gunta iyo gaankuda inta aad bimaadaa dayiina ogaadeen. Wardada geesiyo ma qabataan meelaha aad ka soo baxdeen qabiil isu qabiil iyo qurub meel geysaan. Kursiga Gaaris dumana nadiif baa iskale. Cabdi gobolkiisiya Sufyaan baa madaxa ka yaray Raila raiskeenuwa doofaa geydigaa sidee amiirku uga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Nolosheen aniga Faarax Macalin waxaan ka taaganahay hal xisbi baan nahay, soo maaho? Xisbiga baan ku wada taaganahay, Wiper la dhaho. Wiper, Wiper markaan dhaho gacmaha soo dhahina waa maqashaa? Wiper, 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 Wiper. Raila wapi? Raila wapi? Nadiif wapi? Cabdul wapi? Faarax Macalin wapi? Cumar Cabdirasaaq wapi? Maanta waxaan idin sheegaynaa, annaga waxaan idinku soo booqannay inaan ogaano dhibaatadiinna, inaan ogaano dhibaatadiinna, wixii aan ka qaban karno sida ugu degdeg basa inaan ka qabanno. Xaaladaha lagu jiro waan ognahay, xilli siyaasaa lagu jiraa. Annaga markaa wax naga dhigtiin ayaan wax walba idin qabanaya, soo maaho? Maanta annaga markaa dowladda naga dhigtiin baa wax walba qabanaya, soo maaho? Loo baahan yahay
Mudanaha Faarax Macalin wapi? Faarax wapi? Maanta ninkii Faarax inuu arkay waa ka Faarax Macalin soo tosha, Faarax tosha, Khaliif tosha, Abdul tosha, Raila tosha, Cumar Cabdi Xasan tosha. Marka waxaan soo dhaweynayaa mudanaha Faarax Macalin. Haye, si lagu soo dhaweynaya mudanaha. Karibu, mheshimiwa. Karibu. Haya, codka si fiican loo dhegeysta, dhagaha la furo. Dhagaha la furo, dhagaha la furo, hadalka bilaabmaya. Si fiican loo dhegeysto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqal. Horta Ilaahay waa mahadle oo fursaddanaytow qaaliga inoo saamaxay. Idinkana aad iyo aad baan mahad idin dhahayaa inaad maanta soo dhaweyntan aad u qiimo badan. Soo dhowayntan aad u qiimo badan aad nagu soo dhowayseen. Wakhtigii shantii sanaba mar soo wareegi jiray baan hadda joognaa. Doorasho ayaa dhacaysaa maalin hadda. Maanta waa 26 taariikhda bisha soo socota 9-keeda. Waxaan u malaynayaa 13 beri meelaha, 14 beri baa ka hadhay, soo maa? Fursaddan waxaa weeyaan fursad qaali ah, laakiin qaalinimadeeda waxay ku aadan tahay mase ku xiran tahay sidaad uga faa'iidaysataan iyo sidaynaga wada faa'iidaysan annagoo dhanba. Waddankan aqal sare iyo aqal hoose ayuu leeyahay. Nidaam kale oo la yidhahdo devolution uu leeyahay oo governor iyo dad kale meesha ay joogaan. Awoodda rasmiga waxaa leh aqalkaas hoose oo la dhaha National Assembly. May maqlaysaan? Nidaamka siyaasaddana waa la bedeli doonaa mar dhow. Waxay ku soo aruursan doontaa dowladda in laga soo magacaabo baarlamaanka dhexdiisa. War may maqashaan? Dhalinyaro, aamusa, aamusa, aad ii dhegaysta. Xaradanaytow Ilaahay baa mahadle. Mar hadda laga joogo 32 sano horteed ayaan aniga gacanteyda ku biimeeyey xaradan Xagardheere. Markii hore Ifo baan hagaajinay, Dhagaxley baan hagaajinay, haddana waxaan imaado Xagardheer baan meeshan ku hagaajinay. Ku talagalka annaga waxaa weeyaan dadkii hilbaha annaga ahaa oo ka soo qaxay Soomaaliya markuu dagaal sokeeye ka dhacay inaan meeshan ku hayno wakhti yar gudaheeda, 6 bilood, sanad gudaheedana waddanka intuu hagaaga ay dib u noqdaan. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Waxay hagaajiyeen dhalinyaro, aamusa, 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 aamusa. Haye, haye, waaye, ha, haye, haye, aamus hortaan dhammaynkan. Ku talagalka, war bal aan isdhegaysano. Ku talagalka wuxuu ahaa markii iyada ahayd oo aniga aan istusay, runtiina aan u arkay inay tahay xikmad in sanad, 6 bilood gudaheed, sanad gudaheed Soomaaliya ay heshiin doonta, ummaddii nagu soo jabtay hilbaha annaga ahaana waddankoodii oo xor ay dib ugu noqonayaan. Maanta waxaa ka soo wareegahaysaa 33 sano, weli dib looma noqonin, soo maa? Soomaaliyana, war bal aamus adiga, haddee dadkan oo dhan baa dhegaysanaya khudbadde. Soomaalidana iyadana iskuma tashanin, cadowna wuu u tashaday. Ilaahay baa maxay ahayd qulubtooda isku keeni waayey. Meeshii bay maanta taagan yihiin. Hadday soo ronaadeen, wax yar bay soo ronaadeen.
War may maqashaan? War may maqashaan? Waa loo tashaday. May maqlaysaan? Nin kastaa u tashaday. Quwadihii weynaa oo adduunka oo sidii Maraykankii iyo Ingiriiska iyo reer Yurub baa u tashaday. May maqlaysaan? Darsi yar baan idiin sheegaya, qulubtiinna aad gelisaan aan rabaa. Carab baa u tashatay oo iimaanka Alla ka qaado, isku islaam aan ahayn. War soo mid la'aan maaha. Afrikaankii jiiraanka oo annaga aan ka kownahay, Itoobiya iyo Jibuuti, iyagana way u tashteen. War may maqasheen? May maqasheen? Keliya waxaa loo baahan yahay in xikmad iyo caqli iyo siyaasad hufan oo calool adag oo nadiif ah oo ummaddaas ayto isku dayda waxay u qaban karto inay u qabato. Ma garateen? Annagii meeshan ku nooleenna in nolosheennada aan sugno oo xuquuqdaannada aan helno oo dhibaatooyin fara badan oo haddana haysata laga baxa. Soo mii maqlin? Waa gobolka keli oonan laami lahayn. Mii maqasheen? Waqooyi Bari waxaanan ka ahayn haraha Gaaris ilaa Madoogaasha ka eh, laami kale ma jirto oo isku xidhaysa magaalooyinka waaweyn. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xaqiraad bay ahayd. Markaad inta ka tagta, hadda Nairobi aan xalay ka imaaday. 15 meel oo waxaan soo maray wadaagbaha la xiray oo la xiray oo isbaaro, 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 ilaa magaalada dhexdeeda isbaaro ay tahay. Dad aan kuu naxaynin baa awooddii gacanta ku dhigay. Kuwii adiga aad dooratayna Ilaahay baa qalbigooda si kale ka dhigay. Ilaahay baa maskaxdooda si kale ka dhigay. Kumayn doodin, kumayn dagaalamin, xadkaadii manay soo gooyin. War may maqashaan? Cadow gudaha iyo cadow dibaddaba in layska tiriyaa loo baahan yahay, idinkana laydin mideeyo noloshiinna. Haddaad tihiin qoomka Soomaali la yidhahdo meel kasta ku nool. Kala qaran baan nahay oo qaranka Kenyaan ku noolnay annaga oo ma diidanay aniga. Waad i garteen soo maa? Qaran kaloo Soomaaliya la dhahana wuu jiraa, qaran Itoobiya la dhahana wuu jiraa, qaran Jibuuti la dhahana wuu jiraa. Intaba waxaan rabnaa inay sharaf ku noolaadaan. Aniga malihi aan isku keenna shantee, waxaan leeyahay meel alla meeshay ku nool yihiin xuquuqda ugu sarraysa helaan, madaxweynaha ka noqdaan, prime minister ka noqdaan, wax la mid ah umoogiyo waxay ka hooseen uusan jirin. Hadalkan idiin sheegay waa hadal qoto dheer. Dagaalkan markaan bilaabay 30 baan jiray, waxay ku kordhisay, haddana 60 baan kor u dhaafay. May maqashaan? Waxaan idigu sheegayaa inaan meesha annaga markii tii Rabbi nagu toosta aan kula tagna aad ka qaadaan oo dhallinyaro aad noqotaan meel abbaarna leh, halganna leh, qadiyadna leh, ummadooda iyo qoonkoodana 100 sano hadda ka damba, 200 sano hadda ka damba nolosha ay ku nool yihiin hadda u sii gundhiga ayaa rabtaa inaad noqdaan. May maqasheen? 1992-dii markii aniga lay dooranayey, dad badan oo inta joogaa jira oo beriga xasuusta, soo ma jiraan? Maalinkii aniga doorashadayda dhacaysa, 29 qaxooti ee degaan iskugu jirto ayaa intii la dilay yaa meydkooda la gubay. May maqasheen? Waa kaan aniga intaan keenay jaraa'id iyo safiirray intaan keenay iyo aan qabiyaha ka soo qofnay meydadkoodii. May maqasheen? Muddo dheer baa lagu soo mooday, muddo dheer baa lagu soo mooday. Meesha iyade ma jirto wax maaragtay luga leh oo gacmo leh oo caqli leh oo af leh. War may maqlaysaan? Aamusa. Baarlamaankaasaytow wax tagaayo oo luga leh oo af leh oo gacan leh oo maskax leh oo doonaysa oo la yidhaahdaa ree hebel ma jirto. War may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Wax la yidhaahda matalan ree Turcadda ma jiro, ree Afgaab ma jiro, Waafata ma jiro, Muqaawil ma jiro, Garre ma jiro, Dagoodi ma jiro, Majeerteen ma jiro. Soomaali intay tahay wax la yidhaahdo oo tegi ma jirta meesha. Shaqsigoobaad geynaysaa wiil iyo gabar midkooda. Wixii Ilaahay uu ku beeray unbuu wax kuu soo qaban karaa, laakiin magac qabiil waxba kuuma qaban kara. War may maqashaan? Soomaalina Ilaahay baa inkaar ku rido. Ree hebel baan nahay, kursiga hebel baan rabaa, ree hebel haddaan nahanoo doorto. War wax ree hebel la dhaho lugal qaba miyaa jira? Oo cadow kaa celin miyaa jira? Shaksi baa kaa celin, soo maaha? Ree hebel kasta nacasna way qabtaa, nin ragna way qabtaa, soo maaha? Haddii mid nacas meesha u taga ka warrama, waa la go'i, soo maaha? War soo lama go'ayo? Muxuu kuu galay ree hebelkii? Muxuu kuu galay markaa? Muxuu kuu galay? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Aniga meeshaa magacaad u raadsanteen ooma soo istaagin, maal aad u raadsanteen ooma soo istaagin. May maqashaan? Laakiin ummaddii markaa arkay godka ay ku jirto, tii Kenya godka ay ku jirto, Tii maxay ahayd Soomaaliya oo gundhigii ahayd godka ay ku jirto, kuwii kale oo Itoobiya iyo Jibuuti godka ay ku jiraan, yaa waxaan idhi calal aqal bal halgan yar oo adiga meelaha ul yar aad la hor orado ha ka soo baxda meesha, isbeddel inay ka imaato la arkaa. War may maqlaysaan? Su'aal ima maqlaysaan? Haa, waxaan idiin sheegi, Al-Shabaabta la sheegayo ma aha urur islaameed, ma aha. Waa murtasaqiin ay reer galbeed hagaajiyeen, mukhaabaraadkooda hagaajiyeen, ay ku adeeganayaan oo ummaddana in lagu baabiya loogu talagalay. Siyaasiyiinta maxay ahayd wax kasta gadanayo oo dhulka gadanayo oo meel kasta dalaal ka leh waa dadka loogu talagalay adiga inay ku baabiyaan hadduu doono. Bal fiiri, wax baan kuu sheegi. Hadda ka hor ba waxaan idhi hebel khaladkaasuu sameeyey, annagoo reer hebel baa noo jeedaa baan yidhi. War aabbaha la gubi ama reer hebel baa ninka mise waa shakhsi magaciisa? War tuug ma imaana la helayn, hataa xaydawaana u dhan in la heli karo, soo ma aha? Aabbaha kula dhashay, adeerkaa kula dhashay, wiilkaada, adiga, dadkoo dhan maa isku mid ahayn. Mid khaa'in baa la heli karaa. Hadduu khaa'inka la yidhahdo war waa khaa'ina naga qabto oo aad tiraahdo waa reer hebela lama qaban kara, ka warrama? Meeshii la rabay maskax inay ka hagaagto Xamar aheed baa aragtaa wax ka socda hadda. Ma aragtaa halkay wixii hore oo socdana ma aragtaa? Waxoogaa indhaha yara kala furtay 4 beri oo Farmaajo meeshu ahay afartiiba haddana indhaha isku xiranaysaa. Ma maqlaysaa? War Ilaahay barya, war Ilaahay barya. Anuu aqoon goonina uma qabin, saaxiib goonina lama ahayn, laakiin waxaanu sidan wax loo wado umbaan arkayay iyo danta ummadda meesha ku taalla. Ma maqlaysaa? Ka soo taga midda ayada hadda, intaas kuu soo noqono. Waan ogahay caawa markii la gaaro waxaa la dhihi doonaa 100 meelood baa leeyahay, war Faarax baa soo socdaayay, war lacag ha laga keeno Jibuutiyey, war ha laga keeno Soomaaliyey, war Abdilla gubka ha la gaaray baa la dhihi doonaa. Oo maxaa laga rabaa? Aan isweydiinay, maxaad xaqa ugu tahay inta miyaa laga rabaa? Ninkaan la xisaabtamayo waa ninkii Kuye iyo Jalwe iyo maxay ahayd Abaluya iyo Naandi iyo Kalenjin, soo maaha? Maxaa midkaa xaggaa joogo inta ugu soo ordi? Waxaa weeyaan wax kasta aan gadno, adigu aan qaad kaa gado, sun aan kaa gado, anigana kalluun baan kaa cuni. Maxaa dhihi? Waa nafaqa. Aan ku baabi'iyo, adigana kabaqaad ii noqo. Kan samee, anigana caynkaa iska ahaada. Waana loo sacbeenaya, dhag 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 dhag, hey, anaga caynkaa. War hooya, war hooya, war ummadda way dhuntay, war waa la jabay, war meel kastaa lagu jabay. Waddanka annaga wiilashaanada maalin kasta mid baa lala bixi, soo run maaha? Oo maxaa loola bixi? Maxay sameeyeen? Dembi sameeyeen soo lama keeno? Maxay ahayd? Soo maxkamadda la keeno maaha? Ma aragteen hal nin oo baarlamaanka intuu istaagay ama wiilashana laga qaaday dhihi? War ma aragteen? Maxaa afka qabtay kuwii meesha aad geyseen? Ila reer hebel baad ku geyseen. Hadda waxaan idiin sheegi, habar kalis xun iyadana kaal ku leh, iyadana kaal ku leh, habar kalis xun iyadana kaal ku leh. Markaan intaydan dejinayay oo aan Dhagaxleydan dejinayay oo markii dambena Kambicoos aan ogolaanay, waxa ku talagalkayga u ahaa waxaa weeyaan waa dad maaragta rafaadsan, waa dad dalkooda soo burburay, hilbahooda in la dhex geeyo ma ogi haddii meel kale la geeyo dumar iyo carruur iyo caynka waa laga faa'iidaysan. War sababtaymaha haddii Nyeri agteeda laidin dejin lahaa iyo Kisumu agteeda laidin dejin lahaa, maanta waxaad qabi lahaydeen 500,000 oo muwallad oo gabdhihiin ay dhaleen. Inteed geen lahaydeen aan weydiinay? War waa maqasheen soo maa? War dhib iyo dheef ay qabaan kuwa iswiilbaha inaa ku dhex jiraan baan wax kastaba annagana aan ku qabno, iyagana aan ku qaban. Hoosaan u soo noqonna hadda. Ayaantii aniga aan meesha ku jiray waad garanaysaa. 5000 oo galaas baan ku qasbay UN-ka inay sameeyeen, qoraan iskuulladii, macallimiin keenaan, isbitaallada sameeyeen, biyahana bilaash bay ahaayeen, soo maa? 10 sanaan ka maqan hadda biyaha ma gadataan mise waa bilaash? Tacliintii ma isdhintay mise way fiicnaatay? Soo isma dhimin? War soo tacliinta isma dhimin? Garaamihii aad qaadan jirteen ma yaraatay mise soo ma yaraanin? Yaa idiin hadlay? Ma baarlamaanka laga dhex hadlay? Ma meelo badan baa la galay? Ma UN-ka?
Loo qaatay. Haye, habar karis xoriyada kaalkule berri ka maalin markii doorashada ay dhacayso, haddii lagu dhaha lacag fara badan intii la keeno oo meel kasta laga keeno, lagu dhaha codkaada 10,000 oo shilin ku gado oo 10-ka aad qaadato oo meel kale aad mariso, habar karis xoriyadana kaalkule ama berri. War may maqasheen? War may maqasheen? Caddaanka waxay dhahaan afka Ingiriiska, "Choices have consequences." Macnaheeda waxaa weeyaan xulitaanka aad samaysa natiijo ay la imaan doontaa, mid fiican iyo mid xun inay ahaato. Soo mid la garan? Doorashada markii la gaaro, Soomaalida dhaqan yar bay iska leedahay. Dadkoo dhanba waa aroos. Doorashada la gaaray, sooma? Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, lacag baa inta lagu qaybinayay, waa kanay, waa la isdhihi. Ma garata halkayga? Arooska markuu dhaca, gabadha keliya aroos baa, gabdhahoo dhan baa aroos maalinka. Laakiin habeenkii marka labadii keli guriga laiskugu geeyo, ay soo noqdaan maanta oo ciyaarayaan oo daalan bay guryahooda tagayaan, waxay isku dhamaatay, waabaa u bariyeen, soo ma? Ya waa gartaan, soo ma? Sida aroos loo wada yahay, markii doorasho ay dhacdo, halkoo shaksi baa meesha soo geli. Ku xun haddaad doorato, lacag ku dooratay, adiga ikhtiyaarka iskale. Ku fiican hadduu kuu soo galaan, nasiib baad leedahay. Waaga markuu barya, laakiin waa cusoonin dambe oo albaabkaasa soo istaaga, meeshana kale soo istaaga, ku baryi ma laha. Cosoorintay maaha. 5 sanaad sugi haddana, 5 sano oo kale hadday talada kaa halaawdo, 5 sano oo talaxuma aad ku noolaani, oo aabbahaad fudka la cabi, oo aad rafaadi, oo dhibkaadu uu fara badani, oo cadkaada aan lagu soo goynaynin, oo cadow kastuu kaa faa'idaysan baad joogi. 10,000 oo shilin maalinkaa lagu siiyey maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Waxay ladinkaana qaato horta, xoolo dadweyne wayaan lagu soo dhacay. Waxay garteen, soo maha? Waxaa la wax lidin keeno. Doorashadii tan ka horreysay